الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رفع المضارع الذي تجرد عن ناصب وجازم تأبدا. فانصب بعشر وهي أن ولن وكي كذا إذا إن صدرت ولام كي. ولام جحد وكذا حتى وأو والواو والفاء في جواب قد عنوا. به جوابا بعد نفي أو طلب كلا ترم علما وتترك التعاب. وجزمه بلم ولما قد وجب ولا ولا من دلتا على الطلب. كذاك إن وما ومن وإذ ما أي متى أيان أين مهما. وحيثما وكيفما وأنا كإن يقم زيد وعمرو قمنا. واجزم بإن وما بها قد ألحقا فعلين لفظا أو محلا مطلقا. وليقترن بالفاء جوابا لو وقع بعد الأداة موضع الشرط امتناع. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب إعراب الفعل، أي باب بيان إعراب الفعل المضارع baa loo jeedaa. Ficilkii mudaaric icraabtiisa la cadaynteeda ayuu baab yahay. Ficilkii mudaaric icraabtiisa la cadayntiisa ayuu baab yahay. Marka ficil kale oo la icraabo inaysan jirin waan soo marnay. Marka icraabu lficli uu ku leeyahay asha cahdiya ayaa la yidhaahdaa. Cahdiya bimacnaa shay machuud ah oo laisla og yahay wey. Asha jinsiye maaha oo jinsiye wey. Hadda haddii la yidhahdo ficil oo dhan jinsigiisa oo dhan bay tilmaami lahayd, soo ma? Jinsigiisa oo dhan, maadiyow, amarow, kulli lama icraabo waxaas. Marka ficilka in la icraabahaya aanu isla ogeyn ee machuudka ah waa ficil mudaaric. Ash halkaasay ku dhacaysaa, halkaasay ku dhacaysaa ashii cahdiyada ahayd weeye. Marka icraabtii la icraabi jiray isim waa laga soo baxay. Halkan waxaa laga gelahayaa icraabtii ficil la icraabayay wey. Haddaan muraajaco ku samayno, aqsaamu lkalaam saddex bay ahaayeen: ismun wa ficlun wa xarfun. Icraab yaa nasiib ku leh, yaanse ku lahayn wey.
Waka xaraf baan ka bilaabaynaa. Xaraf dhammaantii icraab nasiibkuma leh, xaggaa iska dhig. Maxaa kuu soo haray? Isim iyo ficil. Haddana ficil baan ku xijinaynaa. Ficil maadi iyo ficil amar icraab waxba nasiiba kuma leh. Inkastoo amarku qola khilaaf yar ay gelinayaan, laakiin hadda madhabkaan ku socona basriyiintu sidaa wey. Kuufiyiinta ee waxaan rabaa amar iyo maadi icraab shuqulba kuma leh, xagga dhig. Maxaa ku soo haray? Ficil mudaarica ka soo haray iyo isim oo dhan, soo ma? Isim iyo ficil mudaaric baa noo soo haray. Ficil mudaaricna waxaad ka jaraysaa nuun hadduu la xiriirsado. Nuunta la yidhaha nuunu tawkiid, thaqiilatan aw waka khafiifatan waxay ahaataba, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa labadaa ficil mudaaric hadduu khaali ka yahay unbaa la icraabaa. Ficil oo dhan maxaad ka haysaa? Icraab maxaad u haysaa? Ficil mudaaric oo khalaa min kulli nuunin, soo ma? Ficil intaasaad ka haysaa. Isimna isim u imow. Markaa isimka hadduu xaraf shabaho asna mabni weeyi. Shabaha marka kala duwan oo asmaa badan baa xaraf shabahda. Wax alle wixii isim oo xaraf shabaha mabni weeye. Maxaa ku soo haray marka? Munsarif. Maxaa kuu soo haray? Waxaan rabaa mucrab. Maxaa kuu soo haray? Yaa sheegi kara? Ficil mudaarico ma naga fadhidaa? Ficil mudaarico ya ha ya ficil mudaarico khalaa min kulli nuunin ah iyo isim oo aan xaraf shabihin, labadaasaa mucrab ah bes. Naxwada intaad dhex socota labadaa unbaa la icraabaa. Xaraf kulligii wuu baxay, mabni weeyi. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa. Xaraf waa gebigiisa buu ah. Ficil maadina waa mabni, ficil amarna waa mabni, ficil mudaaric soo gal. Ficil mudaaric labada nuun hadduu la xiriirin waa mabni. Maxaa kuu soo haray marka? Ficil mudaaric oo khalaa min kulli nuunin kow dheh, isim oon xaraf shabahin. Isimna wixii xaraf shabaho oo dhan waa mabni isaguna. Ha, marka haddaba mucrabaadka aan ku dhex jirin waxaa weeye isim oon xaraf shabahin iyo ficil mudaaric oo nuun khaali ka ah, labadaasaa mucraba bes. Labadaasa haddii isimka uu ficil shabaha ka waran, ogaanaya isimka hadduu xaraf shabaha mabni buu noqday. Isimka hadduu ficil shabaha ka waran muxuu noqonayaa? Maalansarif buu noqonayaa. Jazaaka Allahu khayr. Maalansarif buu noqonayaa. Marar hadduu ficil shabaho, wixii ficil mamnuuc ka ahaa oo tanwiintii iyo kasradii ahaa isimka mamnuuca ka noqonayaan. Ilaan ficil tanwiinna ma lahayn, kasrana ma lahayn wey. Marka ficilkii mudaaric oo khalaa min kulli nuunin ah icraabtiisaan ka hadlaynaa caaw. Ficilka mudaaric saddex xaaluu leeyahay: ima an yakuuna marfuucan, wa ima an yakuuna mansuuban, wa an yakuuna majzuuman. Saddexdaas sooma? Ficilka mudaaric marfuucna wuu noqdaa, mansuubna wuu, majzuumna wuu noqdaa. Kow, haddii la gartay naasib mansuub uu yahay waa la gartay oo naasib baa imaan doona, oo wixii kordhiga keenay baa nawaasib la dhihi doonaa, nawaasib almudaarici. Haddii la jasmiyena jawaazim buu yeelan doonaa, wixii wax jasmiya imaan doono. Labadaa waa la gartay, laakiin markuu marfuuc yahay aaway caamilkiis? Ficil mudaaric yadribu, yadhabu, yajlisu markuu ku yahay aaway caamilka goday? Caamilkiisu macnawi weeye, markaa lafdi maaha. Waxaa lagu godaa laleeyahy litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Mar haddaad naasibna aad ka weydo, jaazimna aad ka weydo, labaduu ka dhar la-yahay, ficil mudaaric waaba iska marfuucba, tajarudkaasuu ku godan yahayba. Marka caamilkiisa macnawi weeye. Mubtadaha Iyo ficilka mudaaric caamilka godahaya waa macnawi wey, lafdi ma ficil waka caamilka macnawi wey. Xogaa khilaafaad bay gelgelinayaan. Waxaa la yidhaahdaa, fiiri baajuriga hoos, fiiri tambiihaani meeshuu ku leeyahay. Alawalu, tambiiha koobaad, laa khilaafa, khilaaf kuma sugna, fii rafci lmudaarici, mudaarica in la godahayo khilaaf kuma sugna, bishardi lmadkuuri, shardiga lasoo sheegahay in lagu shardigu soo sheegay waxaa weeye markuu ka dharla-yahay wey mansuub iyo naasib iyo jaazim. Wa inama alkhilaafu fii raaficihi, khilaafka wuxuu ahaaday shayga goday ficil mudaaric, maxaa goday baa khilaaf ku jira. Faqiila, waxaa la yidhi xuluuluhu maxala alismi, degitaanka ficil mudaaric uu degay isimka maxalkiisa lagu goday. Ilaan ficil mudaaric wuxuu degaa, insha Allahu gadaal baan ka ogaan doonaaye, isim maxalkiisu degaa. Marka kitaabka Qatriga la yidhaahdo Ibnu Hishaamka si fiican u radinay taas, si fiican u radinay. Waxaase wax jira maaha wer, maxaa yeelay ficil mudaaric mar kasta waa ka isim maxalkiisu degaa mar kastaba. Haddii marka lagu godi lahaa isim booskiisa degay, waxaa ka dhalan lahayd mar kasta inuu godnaado mar kastaba. Taasi wuxuu yidhi waa ka halkaasuu ka tuuray wey. Wasaxiixu, khilaafaadka badnaa uu iskaga tegay sheekh. Wasaxiixu annahu atajarudu min annaasi waljaazimi wey, annahu ana raaficahu, ficilka mudaaric kan godahaya waxaa weeye atajarudu, dharli'ida weeye, min annaasibi, wax nasbiya uu ka dharla'yahay, waljaazimi, kamaa jaraa, sida dureersatay, calaa alsinati almucribiin, rag wax icraabo carabkooda sida ku dureersatay. Markaad ficil mudaaric icraabaysa, yadribu ficil mudaaric marfuucun, maxaa dhihi? Mucribiintu waxay dhahaan litajarudihi min annaasibi waljaazimi, ka carabkooda saas ayaa martay wey. Waka halkaas wax kaloo kaaga sii bixinaya iska wad. Markaa mudaaricaas noocaasa icraabtiisa laga hadlayaa maanta. Waka godkii buu soo hormariyey mudaarica, godkii soo hormariyey, maxaa yeelay kaasaa dhib yar. Fiiri markaa, rafcu lmudaarici aladii tajarada can naasibin wajaazimin ta'abada. Musanifku wuxuu yihi rafcu lmudaarici, mudaarica la godidiisu, aladii mudaaricaasoo tajarada ka dharbeelay, can naasibin mid nasbiya iyo wajaazimin, wa can jaazimin mid jasmiye ka dharbeelay, godkiisu ta'abada wuu abadoobay, macnaha wuu daa'imay wey, godkiisa wuu daa'imay wey. Mudaaric oo ka dharbeelay buu ku yidhi naasib. Maalan yadribu meeshanay ku taallaa, naasibna way ka dharbeeshay, kuma jirto, jaazimna kuma jiro, labaduba way ka dharleedahay, soo maaha? Godkiisu waa daa'imay buu ku leeyahay. Intaa way xugun. Rafcu lmudaarici, mudaarica la godidii, alladii mudaaricaasoo tajarada dharbeelay, can naasibin, haddaba caamil naasib ahoo nasbiya ka dharbeelay, wajaazimin, wa can jaazimin ka dharbeelay, ta'abada, godkaasi wuu daa'imay weeye. Habata wuu sugnaaday, abadan, si abad ah oo daa'ima ayuu sugnaaday weeye. Marka ajrumi waad garanaysaa inuu ku yidhi falmudaaricu marfuucun abadan, mudaaric marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun. Waa tuu kalaa way ilaa naasib iyo jaazim midkood uu ka galo, mudaarica waa marfuuc weligii, saas weeye. Fansib bicashrin wahiya an walan wakay kada idan in sudirad walaamu kay. Musanifku wuxuu yidhi fansib haddaba nasbi almudaarica mudaaricii bicashrin 10 ku nasbi buu ku yidhi. Wahiya casharadu an baa ka mid ah, an weeye, walan wakey kadaa waxaa lamid ah idan baa lamid ah in sudirad haddii la awaleeyo, haddii la awaleeyo macnaha haddii awalka ay dhacdaa loo jeedaa. Walaamu kay baa lamid ah, walaamu jaxdin diidada laamteedii baa lamid ah, wakadaa xataa baa lamid ah, wa ow walwaaw walfaa'i baa lamid ah wey, walfaau baa lamid ah. Qad canow xaal ay la oola qasdeen weeyaane fii jawaabi bihi jawaabkubaa jawaaban jawaab ay u qasdeen, jawaabkaasoo alwaaqici dhacay bacda nafyin.
Jawaabkaasoo waaqican dhacay dheh, bacda nafyi, nafyi gadaashii, aw dalabin, dalab gadaashii dhacay. Wadalika mithaalika laa tarum, qowlkaagii wey, laa tarum ha dalbin cilman, cilmi weligaa cilmi ha dalbin buu yidhi. Watatruka wamaca an tatruka inaad ka tegi lala qabo atacaba, daal iyo nog, adigoon daal rabin cilmi ha isku dalbin buu yidhi. Lama hele mana daalay, daalna ma rabi, cilmina waan rabaa, lama helahayo waga lama helahayo. Marka nawaasibtii buu sheekha tiriyey. Ficilka mudaaric markuu marfuuc yahay waan kasoo gudubnay, inuu marfuuc yahana asal ah, caamilka godahayana waa macnawi oo muxuu yahay? Litajarudihi min annaasi waljaazimi, kaasa asal ah. Haddii naasib u gala ka waran, maanta naasib baa galay. Marka dee nidaamkii ajrubigu ku socdaaye, nawaasibtu waa 10, waa sida ajrubiga weeyaan. Laakiin falxaqiiqa, xaqiiqanimada nawaasibtu imisay ahayd? Ya afar waay, nawaasibtu afar weeye xaqiiqatan. Kuwa kale saasuu gu leeyahay an mudmaratin bacdahaa unbaa wax lagu, qablahaa baa lagu nasbinayaa keliya. Nawaasibtu waa afar. Marka ajrubiga markii la joogo waxaa la iska dhihi nawaasibtu 10 weeye, afarna nawaasibatun binafsihaa weeye, lixda kalena nawaasibatun biwaasidati an mudmaratin, an qarsoon bay wax ku nasbinayaan ee ayaga daatadooda nawaasib ma aha. Marka bian mudmaratin lagu leeyahay antuna tii hore wey, antana waxay ku jirtaa un kuwa naftooda wax nasbinaya ku jirtaa, lixda kalena an qarsoon bay wax ku nasbinayaan. Marka an waa un an, an maxaa la kala tirin? An waa un an, mar ay daahir tahay mar ay qarsoon tahay waa isla an un. Waka marka kutubta inta badan hal bay ka tirinayaan bes, hal bay ka tirinayaan. Maxay leeyihin marka? Fannawaasibu arbacatun, afar weeye: an, walan, waidan, wakey. Afartaa wey, afartaa unbaa wax nasbinaya. Inta kalena anti haddaan soo marnay lafteeda, an kale maaha, anti lafteeda oo qarsoon unbaa nasbinaysa. Afartaasina an oo daahiro ah oo muuqatay wax nasbinaysay, soo maha? Lixda dambena isla anti oo qarsoon baa nasbinaysa. Afar weeye. Ibnu Shaamka iyo kulli sida weeyaan, afartaasun bay ka tirinayaan. Marka waad fahamtay, haddii 10 way lagu yidhaahdana anti unbaa mar ay daahir tahayna gaara lagugu sheegay, markay qarsoon tahayna lix jeer baa iyadoo qarsoon lagu nasbinayaa, isla anti un weeye, wax kale ma anti un weeye, wax kale maaha. Marka likulli baabin lahu ummun wa ummu hada albaabi an baa la yidhahdaa. Likulli baabin lahu ummun, baab kasta hooyuu leeyahay. Wa ummu hada albaabi anna, an baan rabnaa, an weeye. Falaa budda liummin min ikhtisaasin baa laleeyahay. Hooyana waxaa laabuda inay khasaa'is yeelato, wax ayada ku khaas ah inay yeelato weeye, oo camal ah inay yeelato weeye. Wa min khasaa'isihaa, hadda marka meeshan yaa umulbaab noo ah ana soo ma. Wa min khasaa'isihaa waxaa ka mid ah an tacmala daahiratan wa mudmaratan, ha ayadoo daahira inay camal fasho maratan, ayadoo qarsoon inay camal fasho weeye, fii sittati mawaadica, lix meelood. Ha marka anti maadaama umulbaab ay noqotay khawaa'isteeda taasaa ka mid ah. Antuna waxaa la yidhaahdaa an almasdariyati. Ayada masdariya maxaa loo leeyahay? Markay ficilka nasbiso, ayada iyo ficilka ay nasbisay yaa inta laysku dhalaaliyay yaa hal masdara laga soo saaraya. Ficilka xagga la iska dhigo masdarkii baa laga soo saaraya, markaasay laqbada ku hagaagi wey, markaasay laqbada ku hagaagaysaa wey. Cajibtu waxaan la yaabay an tadriba, inaad wax garaaci baan la yaabay, soo ma? Anta iyo tadribada isku dhalaalaya masdar ka soo saar bal, hadalka muxuu noqonayaa? Cajibtu darbaka, garaacidaadan la yaabay, hadalkaa unbuu noqonayaa. Ka anti iyo tadribadii intaa isku duuduubto isku jejebiso hal masdar ka soo saar, Cajibtu darbaka, darba masder soo ma, darbaka garaacid aadaan la yaaban ubad. Hadalka macanihiisaasan wey. An meeshay gashaba waa saas, masderkaa laga dhalaalinayaa wey. Waad ogaatay, waad ogaatay. Waan ka soconnaa insha Allah. Fansib nasbi buu ku yidhi sheekha bicashrin, fansib ilmudaarica, ficilkii mudaaric nasbi bicashrin, 10 ku nasbi buu ku yidhi. Nawaasibta 10 weeye, saasuu ku yidhi. Marka afar ka mid ah nawaasibatun binafsiha baa la yidhaahdaa, ayaga laftoodiibaa wax nasbinaya. Afartii ah waa kuwan, wahiya 10-ka an baa ka mid ah, an ayaa ka mid ah almasdariyatu, masderka loo nisbeeyey. Ilaah wuxuu yidhi calima an sayakuunu minkum marda. Way war badan tahay marka, maadaama umulbaab ay tahay antu aad bay u war badan tahay. Marna ayada oo waka waxay camal fashaa antu aad bay u war badan tahay, mukhafafay mar noqotaa. An oo anna laga soo fududeeyey, anna oo la fududeeyey maxay noqon? Shidka laga qaaday an. Marna middan masdariyada wey an bay noqotaa, haddana ma camal fale mise way camal beeli, waa hadal kale. Laakiin kitaabkeena munaasab maaha, kitaabkeena munaasab waan ka gudbaynaa. Kitaabka inta uu qorahaya unbaa munaasab u ah, inta uu qorahaya unbaa munaasab u ah wey. An baa ka mid ah, an baa ka mid ah. Aayaddii maxay ahayd? Calima Ilaahay wuxuu ogaaday an maya, tan ma tani mukhafadii wey, tani mukhafafadii weeye, tani mukhafafadii weeye, tani mukhafafadii weeye. Isaga meesha mithaalo baan isugu keenay wey. Marka ficil mudaaric iska soo qaado, yadribu soo ma, an geli, an yadriba soo ma. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba, fiiri, an yadriba yaa nasbiyey? Antaa nasbisay. Waka khalaas, ka gudub weeye. Walan, lan ayaa ka mida wey. Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamah. Najmaca yaa nasbiyey? Najmaca lantaa nasbisay marti ha. Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin baa la yidhaahdaa. Xarfu nafyi wey, nasbay camal falaysaa, waana mustaqbal. Lan wixii lagu anfiyey waxaan la gaarin oo kaa horeeya wey. Waa ka lan najmaca yadribu, lan yadriba unbaad leedahay, lan yadriba sidaa weeye. Wa key baa ka mid ah, key baa ka mid ah, key almasdariyati baa la yidhaahdaa. Ama laba masdariye ha ahaato ama tacliiliye ha ahaato, waa isku mid le. Keydu cilana way noqonaysaa, tacliiliye macnaa lima way noqonaysaa, ama masdariye way noqotaa, labaduba kay naasiba weeye. Saas calaa maa dahaba ilayhi lkuufiyuun. Waad ogaatay macnaha kuufiyiintu waxay wataan tacliiliye hadday noqotana waxbay nasbinaysaa, laakiin saaxiibadooda kuma raacsana. Basriyiintu mar hadday tacliiliye noqoto wax ma nasbinayso, xaraf jaar wey, markaa wax ma nasbinayso weyn. Waad ogaatay, wax ma nasbinaysa gadaasheed an unbaa wax ku nasbinaysa taas dheh. Walan wakey, lan an dheh, an walan wakey dheh. Kadaa waxaa lamida idan baa lamida, iyaduna naasiba weeye, idan naasiba weeyaan. Mithaalkeeda idan waka nin baa wuxuu ku yidhi azuuruka gadan, berri baan kusoo ziyaaranayaa, berri baan kuu imaanayaa wey. Markaasaad leedahay idan ukrimaka, markaasaan ku karaameynaya. Ukrimaka, ukrima yaa nasbiyey? Ukrima idantaa nasbisay weeye. Waka ukrima ka kaaftu waa iska mafcuul bihi weeye, ukrimada wey meesha idanta ayaa nasbisay. Idanta marka shuruud bay leedahay, idantu markay wax nasbinayso shuruud bay leedahay. Hal shardi buu ka sheegay sheekh halkaasi, waxaa weeyaan in sadarad, in sudirad haddii la awaleeyo, bimacnaa awalka haddii la dhigo weeye oon waxba ka horumarin. Hadda markuu ninka yidhi azuuruka qadan, berri baan kusoo ziyaarinaya, markuu yidhi Ninka jawaabtiisa maxaa u horreeyey? Idan unbaa u horreysay. Hadduu wax kale ka hormariyo bes ma camal falayso. Walow wow xarfu cadaf ala ka dhiga, wa idan hadduu dhaho ma camal falaysa weeye. Ha, shuruuday leedahay, laakiin sheekh hashaasuu ka sheegay, halkaasuu ka shecr bayba ku tirin jireenoo. Waka gadaal buu ka sheegaya fir, gadaal buu ka sheegahayaa. Ya acmil idan idaa atadka awala wasuqta ficla bacdaha mustaqbala waxdar idaa acmaaltaha an tafsila ilaa bixalfin aw nidaa'in aw bila wafsil bidarfin aw bimajruurin calaa ra'yi bni cusfurin ra'iisu nubala wain taji bixarfi carfin awala faaxsanu lwajhayni anlaa tacmala. Afarta beyt idan camalkeeda ayay muxuu ahaaye ay ku tiriyeen weeyaan. Shawaahidii Ibnu Caqiilka iyo waka ayay ka mid yihiin, shuraaxda alfiyada shawaahideedii bay ka mid yihiin. Marka fiiri, acmil camal sii idan abyaadaas waad qabtaan sooma kulli ma arkaysaa? Fiiri, acmaashaas waa loo baahan yahay. Idan camal sii idaa atadka hadday kuu timaado awalan awalka hore in sudiradu sheekha sheegay hata habadaasu ka sheegay sheekh waka oo wasuqta aad kaxayso ficlan ficil bacdahaa gadaasheedna mustaqbalan xaaluu yahay ficil mudaaric oo mustaqbal ah aad kaxayso wey, gadaasheedna ficil baa yaallo oo mustaqbal ah. Maxaa la bixinayaa? Ficil xaalo ah. Mogtahay mudaaric xaale iyo mustaqbal unbuu kala baxaye, gadaasheed xaalo hadday dhacdo ma camal falayso. Ficilka mudaaric hadduu xaalo noqdo idan ma camal falayso, waa inuu ficilka mustaqbal noqdaa. Ka soc, waxdar ka digto, waxdir ka digtoonow idaa acmaltaha idan markaad camal falay aada camal siinayso an tafsila inaad kala socda waka idan iyo ficilka aad kala socda ka digtoonow ilaa bixalfin dhaar inaad ku kala socdo mooye, aw nidaa'in nida yaa iyo wixii lamid ah, aw bilaa laa annaafiya inaad saddex ku kala socdo mooye. Saddexdaa waa la ogol yahay buu ku leeyahay. Idan ukrimaka soo mahayn dhexdooda inaad shay kala geliso iska ilaali, ilaa dhaar iyo nida iyo laa mooye. Wafsil bidarfin, culimada kale ma ogolo, Ibnu Cusfuur hadda soo socda iyo darafkan ogol iyo jaar majruur kaasaa ogol. Wafsil kala sooc, bidarfin darf ku kala sooc, ow bimajruurin jaar iyo majruur ku kala sooc, calaa ra'yi Ibni Cusfuurin waka Ibnu Cusfuur ra'yigiisa xaalad ku dul sugan tahay. Waa ka cusfuur waxaa la yidhahdaa shimbirta raanyarta ah, shiqlayna waa la yidhahdaa baasha beeraha cunto oo yaryarta ah, taasaa cusfuur la yidhahdaa, raanyar bay culimadu yidhaahdaan wey. Ibnu Cusfuur ra'yigiisa xaalad ku asagaa ogol in jaar majruur iyo darf lagu kala faslin karo wey. Ilan meelo badan oon wax kale faasil loo ogoleyn ayaa jaar majruur iyo darf loo ogol yahay. Asna tanuu ku daray wey, tanuu ku daray wey. Ibnu Cusfuur kiday ra'iisu nubalaa, ragga waaweyn ee nubalada ah madaxoodii ahaa buu ku yidhi. Caalim waa ninka. Wain taji haddaad la timaado bixarfi cadfin, xarf cadaf haddaad la timaado awalan marka hore, oo maxaa tidhi? Idan wa idan baa tiri, wa idan azuuruka qadan, wa idan wow baad keentay. Haa, fa axsanu lwajhayni labada wajkan ugu wanaaga badan allah tacmala inayan camal falin weeye. Haddii wa idan aad tidhaahdo inayan camal falin weeyaan, saasuu ku leeyahay. Idan shuruuddeeda waad qaadatay, marka beydkaasaad ku qaadatay. Ka soco. Kadaa idan, idan baa ka mida wey in soo diraad haddii la awaleeyo awalka ay dhacdo. Afartaa maxaa la yidhaahdaa? Nawaasibatun binafsihaa, ayada lafteeda wax nasbinaysa afartaas. Lixdii kala gal marka. Wawa ka walaamu key key laamteedii weey. Lixdii an mudmaratin jawaazan aw wujuuban bacdahaa wax ku nasbinayay yaan halkan ka gudagalaynaa, waan kala saaraynaa haddana lixdaasi. Midda hadda noo soo horeysa laamukeyda ah Laamu kay ficilka mudaaric way nasbin. Maxay ku nasbin? An mudmaratin jawaazan bacdaha. An mudmaratin, an la qariyey. Maxaa loo qariyey? Jawaazan, si jawaaza loo qariyey gadaasheed. Jawaaz macnaheeda muxuu yahay? Macnaha antu haddii la rabo waa la qarin karaa, haddii la rabona banaanka lasoo dhigi karaa weeyaan. Waka waad ogaatay. Waka haddii la rabona banaanka la keeni karaa anta, haddii la rabona waa la qarin karaa. Waka sidaasaa la yidhaahdaa. Shanta kalena anta waa la qarinaya, wujuuban baa loo qarinaya. Ajrumigana waan kusoo marnay. Shanta kale waxaa wax lagu nasbinayaa an mudmaratin wujuuban bacdaha. Ama laamukay anta gadaasheed lagu qarinaya, jawaazan baa loo qarinaya. Jawaazan macnaheeda waxaa weye haddaad doontana banaanka keen, haddaad doontana qari. Wujuubkana anta in la qariyo mooye wax kaloo suuragelaya maale wey. Fiiri hadda marka waan ka gudubna. Walaamu kay, kay laamteeda weeye, kay laamteeda wey. Waa ka likay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai buu ilahay. Likay laa yakuuna, fiiri, waka likay laa yakuuna, yakuuna maxaa lagu nasbiyey? Laamu kaydaasaa lagu nasbiyey, an gadaasheed ku qarsoon. Waka likay ay waka waa kaad ogaatay. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruun. Oka laamu kay baa la yidhaahdaa, anta gadaasheed la qariyay, jawaaz baa loo qariyaa. Walaamu jaxdin baa laguri, diidada laamteeda ama inkirka laamtiisaa la yidhaahdaa. Laamta laamu juxuud la yidhaahdo ayaduna waxaa weeye gadaasheed waxaa wax lagu nasbiyaa an mudmaratin wujuuban bacdaha. Shanta wujuubka loo qarinaya kow ka tahay tan. Laamu juxuud maxaa la yidhaahdaa? Laamuljuxuud maxaa la yidhaahdaa? Waa laanta inkirka iyo diidada wey, laakiin shuruud ay leedahay.
Abdikani Insha B6.
Waka shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Shuruud ay leedahay waxaa weeye, horta koon, lafdiga koon la yidhaha waa inuu ka horeeya kaana, maadadeeda waa inay ka horeysaa. Saasuu ku leeyahay. Koonkaasina maadibu ama mudaaric labadubuu noqon karaa. Haddii kaana maadi ay ka hormarto, kaanadu waa in maa lagu anfiyaa. Mudaaric yakun hadday ka hormartana, lam waa in lagu anfiyaa. Markaa kadib ay laamtu imaanaysaa. Laamtaasaa waxaa la yidhaahdaa laamuljuxuud baa la yidhaahdaa. Midda kaana maa ka hormartay ay ka horeyso waxaa weeye wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, muriidan ayaa laga dirayaa, allihii doonahay maaha, liyucadibahum, gaaladan inuu cadaabo Ilaahay ma doonahayo. Walxaal anta adiga Nebi Maxamedow fiihim aad ku dhex sugan tahay, adigoo ku dhex jira gaaladan Ilaahay ma halaagahayo Nebiga leeyahay, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Nebiga xurmadiisa iyo sharaftiisa gaalada lagu badbaadinaya. Fiir waka nebiga fadligiisa waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Maxamed ummadiisa halaag waa ka Ilaahay baa ka kor yeelay asagoo jooga wey. Ummadihii horena nabigooda oo taagan ayaa la dhihi jiray gees oga bax, xagga ka tag, yaa ummadii la halaagi jiray. Nebi Maxamed maya. Waad ogaatay sooma? Macnahaasi kasoo gudub marka. Wamaa kaana, kaana maxaa lagu anfiyey? Maa baa lagu anfiyey sooma? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum, laanta maxay tahay? Laamuljuxuud baa la yidhaahdaa. Liyucadiba, liyucadiba ficilka maxaa lagu nasbiyey? An mudmaratin wujuuban bacda laamuljuxuudi, halkaasay ku jirtaa. Liyucadibahum, lian yucadibahum wey. Yakun oo lam lagu anfiyeyna maxay tahay? Lam yakun illaahu liyakfira lahum baa Ilaahay. Lam yakun, fiiri, yakun oo lam lagu anfiyey sooma? Ilaahay ma ahaanin muriidan, Ilaahay midkii doonahay ma aha, an yakfira lahum, kuwan Ilaahay inuu dembi dhaaf ma doonayo. Gaalo gaalnimo ku dhimatay Ilaahay inuu dembi dhaaf ma doonayo. Lam yakun illaahu liyakfira. Marka liyakfira maxay tahay? Liyakfira allaamu laamuljuxuudi wey.
Yakfira ficil mudaaric mansuub bian mudmaratin wujuuban bacda laami ljuxuudi. Waanu ka soconaynaa. Wakadaa waxaa lamid ah xataa baa lamid ah. Xataa iyaduna waxyaabaha wax lagu nasbiyey ka mid tahay, ayada gadaasheed an mudmaratin wujuuban lagu nasbiyey ka mid tahay xataa. Ilaah wuxuu yihi: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Xataa yarjica. Reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen: lan nabraxa, kama zuulayno, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibiga inaan caabudayno kama zuulayno, xataa caakifiina xaalanahay kuwa ku neg dibigaasi caabuditaankiisa, kuwa ku neg inaan nahay kama zuulayno, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto, ilaynaa Muusa nooga soo laabto. Wey macaalushaahidkeenna xataa yarjica. Wey yarjica waxaa lagu nasbiyey an mudmaratin wujuuban loo qariyey bacda xataa. Ha, mithaal maxaad leedahay marka? Xataa yarjica, xataa ilaa an yarjica, an yarjica, antaas wey waxa la sheegay, antaa weeye. Walwaaw baa ka mid ah, walfaau fa baa ka mid ah. Qad canow, wowdaas iyo fa'daasoo qad canow ay ola qasdeen, fii jawaabin, jawaab ay ola qasdeen buu ku leeyahay. Bihi jawaabkaba jawaaban, jawaab ay ola qasdeen, jawaabkaasoo waaqican dhacay bacda nafyi, nafyi gadaashii, aw dalabin bacda dalabin, dalab gadaashii dhacay. Marka meeshii ajrubiga waad fahmaysaa ma malaynaa. Walwaawu walfaau waka wowdii iyo fa'dii weeye oo sagaalkii jawaabta qaadan jiray gadaashood wax lagu nasbin jiray weeye. Ninkii xasuusta wey sagaal wey. Marka horena sagaalka laba keliya loo qaybinayaa, bacda nafyin aw dalabin bas. Wowda iyo fa'du waxay dhacaan waa ka jawaab bay dhacaan. Jawaabtuna xaggay dhacdaa? Nafyi gadaashii ama dalab gadaashii. Nafyigu ma qaybsamo, nafyiga hal un weeye. Dalabkana imisuu qaybsamo? Dalab meequ aha? Sideed soo ma? Dalabku sideed weeye, isku dar sagaal, sagaalkaas weeye. Shicirkii qof qortay ma jira? Mur wana ka bilaaban jiray ya qof xifdiyey ma jira? Mun warha mur wanha wadcu wacrid lixadihimi tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Waka shicirka haddaadan iska xifdinin kitaab walba kugu dhibahaya, kitaab walba kugu dhibahaya wey. Sagaalka wey: mur wanha wadcu wacrid lixadihimi tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Aha, sagaalkaasaa waxaa la yidhaahdaa waka nafyi iyo dalab, sagaalkaa weeye. Dalabkaa sideed ah, nafyigana waa hal wey, sagaalka. Marka macnaha waxaa weeye si ay kugu dhib yaraato, sagaalka ayaga ah jawaab bay qaataan. Amar hadduuba ku soo maro, mur soo amar ma, ficlu amar hadduu ku soo maro jawaab buu qaataa. Jawaabta hadday wax kala noqdaan mushkila ma leh, laakiin jawaabtii hadduu ficil mudaaric noqdo, ficilka mudaaricna fa la geliyo ama wow la geliyo, ficilkaa waa la nasbinayaa. Intaa way ujeedadu. Sagaalkaasi jawaab bay qaadanayaan. Jawaabtu haddii ficil mudaaric uu dhaco, ficilka mudaaricna keligii ma aha, ama faau sababiya ayuu wataa ama waawulmaciya ayuu wataa. Fa'duna hadday wax kala tahay waa ka dan kama gelayno, ilaan fa'du macaani badan bay leedahay. Iyadoo caadifa waan soo marnay sooma, xarf cadafa waa ka. Wowdana keligeed maciye may ahaanaysaa? Maya, dan kama gelayno. Ficilka mudaaric waxaa galay faau sababiya ama waaw lmaciya ayaa galay, ficilkaa waa la nasbinaya. Ficilka mudaaric maxaa lagu nasbin? An mudmaratin wujuuban bacda faa'i sababiyati ow bacda waawi lmaciyati. Sagaal mithaal kitaabka kuu qoray. Marka kitaabka kuu qorahayo weeye, wax kale maaha wey. Walwaaw walfaa ee ujeeddadu ma aha wowgaa wax nasbinaya ma aha, fa'daa wax nasbinaysa ma aha. Waka ee ficilka mudaaric la nasbinaya ayay fa'du gelaysaa ama wowdu u gelahaya, ha, ama wowdu ay gelaysaa wey bas. Ha, waad ogaataan filaya.
Walwaaw wowdii weeye, iyo walfaau fa'dii weeye. Qad canow dheh nuxaado canow, wowdu waxay ku dhacaysaa naxwoleyda, way oola qasdeen weeye. Fii jawaabin, wowdii fa'da jawaab bay oola qasdeen, bihi jawaabkaba jawaaban jawaab bay oola qasdeen, jawaabkaasoo waaqican dhacay bacda nafyin nafyi gadaashii dhacay, ow dalabin bacda dalabin dhacay. Marka dalabkiiba hal mithaal sheekh ka soo qaaday. Wagayru dayni bilqiyaasi yuclamu, meeshuu dhihi jiray oo kale wey. Wagayru dayni bilqiyaasi yuclamu. Marka halka mithaal markuu ku siiyey kadib qiyaaska ku darsuu kuleeyahay, ka qiyaas qaado. Muxuu yidhi man mithaalkaasi? Wadalika mithaalika qowlika, qowlkaagii aad tiri wey. Laa tarum, laada waa naahiya. Laa tarum ay laa tadlub wey, macnaha ha dalbin cilman, cilmi ha dalbin. Watatruka, wamaca an tatruka, inaad ka tegi lala qabo atacaba, daal iyo noog wey. Adigoo daal iyo noog ka tegaaya cilmi haba dalbinba, ma gaaraysida. Aga dadka intay xoogaa maaragtay cashar dhegeystaan, haddana casharkii meesha ay ku tuuraan, haddana habeen dambe ka soo qaadahaya ayuu la hadlayaa sheekh. Waka kaasuu la hadlahayaa weeye. Cashar daal iyo dhafar iyo dadaal badan iyo xifdin badan baa lagu bartaa, cilmi saasun baa lagu bartaa. Tacliim almutacalimka ninkii arkay de wuub arkayba, wuub arkay wey. Wuxuu ku leeyahay 40 jeer ku celi, 30 jeer ku celi halkii cashar ah, 20 jeer ku celi, ha ilaad ka xifdiso wad buu ku leeyahay. Oo ugu yaraan casharkii maanta aad akhrisay shan jeer ku celi buu ku leeyahay. Shan jeer soo bilow dhamee, soo bilow dhamee, soo bilow. Haddii kale ilaa 40 iyo 25 iyo 30 iyo gaarsii, markaasaa si fiican baad u baranaysaa hada. Soo jeed habeeneed iyo qoraal fara badan iyo xifdi fara badan buu rabaa, kaasuu rabaa. Marka sheekha halkaasuu ka mithaaliyey. Mithaalkii marka icraabtiis fiiri. Laa tarum maxay tahay? Laadi waxaa weeye dalabkii weye, laa naahiya wey, naahi wey, nahyiguna waa dalab. Marka dalabka laba qaybood ah, dalabulficli iyo dalabu tarki. Dalabulficli maxaa la yidhahdaa? Waxaa samee haddaan ku dhaho, idrib haddaan ku dhaho, ficlan kaa dalbahayaa. Kul haddaan ku dhaho, cunist baan kaa dalbahaya, dalabulficli baa la yidhahdaa. Laa tadrib haddaan ku dhahana, maxaan kaa dalbahayaa? Tarki, ha garaacin, macnaha garaacidiisa ka tag waaye. Haka marka nahyigu dalabu tarki weeye. Ha qolada turuga, turug baa la yidhahdaa, ka tagitaankii weey. Laa tarum ha dalbin, cilman cilmi ha dalbin. Watatruka, wa maca an tatruka, macalushaahidka waka tatruka maxaa lagu nasbi? Tatruka ficil mudaaric weeye, mansuubun bian mudmaratin, maxaan leenahay? Wujuuban bacda hee, bacda waawi lmaciyati alwaaqicati. Xagay dhacday waaw lmaciyadana? Alwaaqicati dhacday bacda annahyi. Ha sharaxa marka in yar aan isla fiirin. Marka sagaalka haddaan ka gaarinay, haddaan qaar ka tagnaba, meesha sharaxa gadaashiis fiiri. Marka famithaalu lamri, marka mur wanha wadcu wasal wacarid axadihimi, tartiibtii buu u wadi doonaa. Marka mithaalka fiiri. Famithaalu lamri, amarka mithaalkiisa, qowluka weeye: aqbil niyow isoo qaabil, fa uxsina ilayka aan ku ixsaan fale ee ow wa uxsina ilayka aan ku ixsaan fale ee. Aqbil sooma maxay tahay? Amar sooma? Aqbil isoo qaabil. Jawaabta xaggay dhacday? Ficil mudaaricay dhacday. Fa uxsinada wey, ficilka mudaaricna maxaa galay? Fa baa gashay. Faduna sababiya weeye, fadu waa sababiya. Hadday wax kala tahay arrintu kuma jirto, fada sababiya weeye. Icraabta fiir marka. Aqbil soo qaabil. Fa bisababi iqbaalika, iqaabilitaankaaga, ilaya aan isoo qaabishay sababkeeda hee, an uxsina ilayka. Meesha marka uxsina waxaad ku nasbinaysaa an oo wujuub loo qariyey. An uxsina ilayka, ha oo wa uxsina, meesha faada wow baa la geliyay fiiri. Wa maca an uxsina ilayka baad leedahay. Wa maca Maxaa yeele wowda macyi ah. Wa maca an uxsina ilayka, inaan ku ixsaan falin lala qabo. Mithaalu nahyi, nahyi mithaalkiisa fiiri. Maa ashaara ilayhi biqowlihi, sheekha intuu ishaaray wey, kalaa tarum cilman watatruka tacab wey. Wa fi tanziili, qur-aanka waxaa ku sugnaa, laa taftaruu cala allahi kadiban fayusxitakum, fayasxatakum ama fayusxitakum, laba qiraa wey. Laa taftaruu cala allahi, ha ku been abuurana, kadiban, nahyi sooma, ilaahay been ha ku abuuranina wey, oo fayusxitakum, ilaahay uu idinku halaago, bicadaabin, cadaab waka, ama fayasxatakum qira wey, fayasxatakum saasuu ku leeyahay. Marka haddii fayusxitakum la yidhaahdo ama fayasxatakum, ficilka maxaa lagu kordhigay? Waka fa bisababi iftiraa'ikum cala allahi waka an yusxitakum, an yusxitakum, ficilka antaasaa lagu nasbiyey wey. Laa tanha can khulqin taasuu kuleeyahay, kulli nahyigii wey ka soco. Wa mithaalu ducaa'i mur wanha waa laga soo baxay, wadcu sooma, ducada lagu sheegi waad ogaatay, ducaaul amar weeye. Ducada lagu sheegi ducaaul amar weeye. Qowluka weeye, rabbi rabbigayow, wafiqnii, allowna waafaji, fa acmila, aan camal fale ee saalixan, camal wanaagsan, oo wa acmala, oo acmala, an acmala waka aan camal fale ee saalixan. Oo acmala bay qoray, oo wa acmala yaa qaba, oo wa acmala ya wa acmala soo ma, kaasaa la rabaa, oo wa acmala yaa la rabaa. Wuxuu yidhi fiiri, rabbi yaa rabbiyo wafiqnii, allow i waafaji khayraadka iyo daacada, ilaahow i waafaji, duca sooma. Fa acmala fa bisababi, maxaan leenahay? Fa bisababi tawfiiqika iyaaya, waafajinta daacada i waafisay sababkeeda, fada sababiya mugtahay, an acmala waka an acmala, acmala waxaad ku nasbisay an mudmaratin wujuuban bacda faa'i sababiyati, xaggay dhacday? Alwaaqicati waxaad leedahay bacda ducaa'i dheh, ducada gadaasheed wey, meesha fa'da wow un dhigdhib male. Wa acmala haddana fiiri, wa acmala haddana maca an acmala, inaan camal fali lala qabo, saalixan. Qaala shaaciru rabbi wafiqnii falaa acdila, ka soco. وفي التنزيل ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا. Waataa jawaabta wey waga ka gudub. Marka ومثال السؤال, su-aasha maxaa loo jeedaa? Su-aal ay الاستفهام, istifhaam baa loo jeedaa. Qowluka wey, man yastansurunii, war yaa iga gargaar dalba weeye, fa ansurahu, aan u gargaare, oo wa ansurahu wamaca an ansurahu, inaan u gargaare lala qabo. Manta waa istifhaamiya. Man haddaad tidhaaho man yansur, man yansurnii, yaa iga gargaar dalba, man yansurnii, ninkii iga gargaar dalbo haddaan dhahno, mantaa macnaheed muxuu noqonaya? Shardiya, shardi wey. Man yansurnii, ninkii iga gargaar dalbo, mantu shardiya wey, jaazimay noqonaysaa, ficilkan waad jasminaysaa. Man yansurnii saasuu kaa noqonaya. Istifhaamiyana maxay noqonaysaa laqbadeeda? Man yansurunii waad gudaysaa, man yansurunii waka yaa iga gargaar dalbahaya, yaa iga gargaar, istifhaam wey. Waka yaa kitii hore maxayd mogtahay? Ninkii iga gargaar dalbo, ninkii bayd mogtahay, ma aha hadda waxaa weeyaan yaa iga gargaar dalbahaya, ninkeebaa iga gargaar dalbahaya oo fa ansurahu, waa ka jawaabay qaadanaysa. Marka ansurahu wey, man yansurunii wey, istifhaamka waa la gudayaa. Man yansurunii, yaa iga gargaar dalbahayo, oo fa bisababi istinsaarihi lii, gargaar dalabka oo iga gargaar dalbahay sababkeeda, an ansurahu, an ansura waa ka anta meesha faada wow dhig hadana, oo wa ansurahu wa maca an ansurahu, inaan u gargaari lala qabo. Waad ogaata istifhaamkaas wey. Fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lanaa buu ku mithaali aayaddii wey. Istifhaamka fiiri, fahal lanaa soo istifhaam ma, fahal lanaa ma noo sugnaatay, min shufacaa, Jawaabkii awe? Fayashfacuu waka fabisababi dalika ashafaaca, shafaacada sababteeda, an yashfacuu lana, ay noo shafeecaan. Maxaa lagu nasbiyey tan? An yashfacuu, antaa lagu nasbiyey. Ficilkan afcaal khamsa weeye, xadfu nuun buu ku nasbisan yahay, iska ilaali. Ficilka afcaal khamsa weeye. Wa mithaalu lcardi, cardiga bandhig baa la dhahdaa. Cardiga mithaalkiisa qowluka weeye: lowlaa tanzil, war maa degtid, cindanaa agtaanada maa degtid, fatusiiba ha ku asiiba khayran, wa tusiiba wa maca an tusiiba khayran. Oo fiirsan, cardi waxaa la yidhaahdaa qofka hadal aad u bandhigta weeye, adigoo oon ku adkaynaynin. Markaa sida Nabilah Ibraahim mithaalkan soo qaadan jirnay muxuu ahaa? Faqaala Ibraahim wuxuu yihi: alaa ta'kul, malaa'igta Ilaahay markii ee uu marti mooday dibi inta usoo qalay usoo boobsiyey, faqaala muxuu yihi? Alaa ta'kuluuna, maad cuntaan buu yihi, maad cuntaan. Cardiga waa saas. Cuna haddii la ka hor say noqonaysaa? Amar bay noqonaysaa, soo ma? Maxaad u cuni weydeen haddii la yidhahdana, ya taxdiil baa la yidhahdaa. Maxaad u cuni weydeen haddii la yidhaahdo, taxdiil baa boorin wey, waka boorin weeye. Alaa ta'kuluuna, maad cuntaan, waa cardi. Cardiga marka hadal qabooban oo bandhiga weeye, ha bandhig wey. Midkan oo cunfiga ku jira oo taxdiilka ana ma aha, amarna ma aha, amarna ma aha. Ka soco markaa. Fiiri haddaba cardiga kaas weeye. Cardigaan maraynay sooma? Cardigaan maraynay wuxuu yidhi: lowlaa tanzil, maa degtid niyahow. Ninka maxaa u degi weyday iyo deg iyo ma aha. Lowlaa waxaa weeye lowlaa tanzilu, lowlaa tanzilu, niyow maa degtid, cindanaa agtanada maa degtid, fatusiiba, fabisababi inzaalika, wakaa degitaankaada, ama fabisababi nuzuulika, degitaankaaga sababtiisa, cindanaa aad degta sababkeeda, an tusiiba, waa ka an tusiiba. Maxaad ku nasbisay ficilka? An mudmaratin wujuuban bacda lowla, bacda lowla, bacda faa'i sababiyatin rabaa, bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda alcardi, alwaaqicati bacda alcardi, ila lowlaada cardi ah. Watusiiba ayaduna maxaad ku nasbisay? An alwaaqicati ayaduna waka bacda waawi lmaciyati weeye. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa, faasadaqa, waka maxaa lagu nasbiyey? Faasadaqa, an mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati lagu nasbi. Fiiri, faasadaqa. Taxliil boorinti waatan, mithaalu taxliil boorinti fiiri: hallaa tukrimu zaydan, war Zayd maa karaamaysid, maad karaamaysid. Taxliil boorin wey, xoogaa hadalkan waa xoogan yahay wey. Waka fa bisababi ikraamika, karaamayntaada sababteeda, an yuxsina wey, asaguna ha ku ixsaan fale, ilayka adiga. Yuxsina maxaad ku nasbin? An yuxsina. Fiiri, an mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati, xaggay dhacday? Alwaaqicati bacda maxaan leenahay? Bacda taxdiidi, boorin gadaasha. Waka meesha fa'da haddii wow la dhigana, wa anfaqaka waxaa weeye isaguna wayuxsina ilayka, wayuxsina ilayka, wamaca an yuxsina ilayka, wowdana maciye ka dhig, faan sababiye ka dhig. Marka uma baahnin baan umalay hadda kadib inaan waka sababteedii maciyada daba taagnaana wey. Waad ogaatay kulli saas wey. Wamithaalu tamani, tamani mithaalkiisa muxuu yahay? Qowluka wey. Tamani fiir: laysa lii, layta lii, alla muu ii sugnaado, maalan maal oo waka fa unfiqa minhu, fa unfiqa minhu, fa unfiqa minhu, deedna aan nafaqeeyo aan bixiyo wey, oo wa unfiqa minhu wey. Saas maysid. Layta lii, muu ii sugnaado, maalan maal, fa bisababi hubuuti lmaali lii, maal ii sugnaashaha ah sababteeda weeya, an unfiqa maxaad ku nasbisay? An mudmaratin wujuuban bacda faisababiyati alwaaqicati bacda tamanii oo waunfiqa wamaca unfiqa, saas umad ku wadaysaa weligaa wey. Huwa mithaalu nafyi, nafyiga u dambeeya waa awe? Waka ilan kadaka nafyu Qad kamula baa u dambaysa soo ma? Nafyiga mithaalkiisa fiiri. Laa yuqdaa calaa Zaydin, Zayd la xukmin maayo, fayamuutu, fayamuuta, ha iska dhinte, fayamuuta oo wayamuuta. Haddaba laa yuqdaa maxay tahay? La xukmin maayo ninkaasi, waka dil lagu xukmin maayo, calaa Zayd, Zayd dushiisa. Haddii dil lagu xukmiyo oo madaxa laga jaro, fayamuuta, fa bisababi qadaa'ihi, xukunkiisa sababteeda, an yamuuta, saas wey, oo wamaca wakadalika an yamuuta. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yihi, aayadan ayuu sheekha dhan jeexanayaa. Iqtibaas baa leedahay xagga balaaqada, iqtibaas aayaddu ka iqtibaasanaya. Aayaddu maxay ahayd? Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Laa yuqdaa calayhim, gaalada ahlu cadaabka ah markii cadaabka lagu guro, laa yuqdaa calayhim, dushooda lagu xugmin maayo, bilmowti, inay dhintaan, geeri lagu xugmin maayo wey. Oo fa bisababi dalika alqadaa, xugmintaa sababteeda marka, an yamuutuu, ay dhintaan. Yamuutuu maxay tahay? Afcaal khamse wey, soo ma? Ama afcaal khamse weeye. Maxaa lagu nasbiyey? Xadfu nuuni dheh. Waad ogaatay sagaalkii mithaalkooda wakaadhe. Nawaasibta waxaa weeye, nawaasibtu siday u fudud yihiin marka hore, markii walfaa walwaa walfaau lasoo gaaro ayay ballaartaan. Maxaa yeele meesha sagaal baa laga rabaa, meesha sagaal baa laga rabaa. Sheekha siduu u fududeeyey, haddaan inta aan isaga dulmarno, aan iska dhaafno, intaasoo mithaala waa naga maqan yahay. Intaasoo mithaal kalaa tarum cilman watatruka tacab bes ka mithaaliyey. Marka kan wixii ka soo haray qiyaasuu ku leeyahay sheekha Ajrumina. De nimaan soo marin halkan ma yimaado qaaliban. Ha, Ajrumina waad soo martay asaguna wey, waad soo martay weeye. Halkaa waxaa noogu eg nawaasib lmudaarici, halkaa noogu eg wey. Mudaaric markii la nasbinayo maxaa lagu nasbiyaa? 10 soo mahayn? 10kii afarta hore waxaa la yidhi nawaasibatun binafsiha wey. Lixda dambena maxaa la yidhi? Nawaasibatun bian mudmaratin wij waka bacdahaa weeye. Laamukey anta gadaasheed ah waa ka jawaazan baa loo qarinayaa. Shanta kalena gadaashood anta wujuuban baa loo qarinayaa. Intaa waadix sooma? Waka intaa weeye. Meesha la yidhi haddaba walwaaw walfaau fii jawaabin qad canow bihi jawaaban u yirina, halkaas sagaalkaasaa ka soo baxa: mur, wanha, wadcu, wasal, wacrid lixadihimi, tamana, warju, kadaka nafyu. Imse way? Sagaalkaasaa ku jirta, sagaalkaas ayaa ku jirta wey. Walwaawu wowgii weeye, walfaau faadii weeye, qad canow labadaasoo qad canow nuxaadii ay ola qasdeen, fii jawaabin jawaab ay ola qasdeen, bihi jawaabkuba jawaaban jawaab ay ola qasdeen, jawaabkaasoo waaqican dhacay, bacda nafyin nafyi gadaashii dhacay, ow dalabin dalab gadaashii dhacay weeye. Wadalika mithaalika qowlika laa tarum ha dalbin cilman, cilmi ha dalbin weeye, watatruka wamaca an tatruka adoo ka tagahay lala qabo atacaba daal. Wallahu aclam.